Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan ayaa u muuqda inuu fashiliyey gogashii deg dega ahayd ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay ee la rabay in maanta 5 saac ay ka furanto guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna isugu tagaan gogashaasi Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta CBB dii ayaa durbadiiba sheegaya sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu gogashaasi u tegi waayo. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Gurigii Sheekh Somo waa la dumiyey. Dowladdu waxay ku eedeynaysaa, la leeyahay, in qoryo baasuukayaala oo laga soo tuuray gurigaasi lagu gubay beebayaal dowladdu ay lahayd intii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidankiisa iyo ciidanka dowladda, dhammaantood ciidan dowladeed waaye, ay isku hor fadhiyeen degmada Cabdulcasiis, guriga Cali Mahdi meel aan ka fogeyn. Laakiin Sheekh Somow waa lasoo qarxiyey. Waxaa la keenay isagoo leh Xasan Sheekh Maxamuud waa sheekh, ra-iisul wasaaraha waa sheekh, wasiirada waa sheekh, waa idin garab taaganahay, dowladdan dowlad ka fiican ma jirto. Shalayna waxa uu la gola yimid sheekha Xasan Sheekh Maxamuud waa wahaabi, caqiido igula dagaashan yahay, Maxamed Cabdiwahaab uu jecel yahay, codan ka hayaa, Mahad Salaad waa Shabaab, Macalin Mahdina waa Shabaab. Laakiin shalay sidan ayuu lahaa, maantana sidan uu leeyahay sheekha.
Madaxweyne daacada oo dalka u istaagay inuu khawaarijta ku xoreeyo, Doctor Xasan Sheekh Maxamed xafidahullah, iyo ra-iisul wasaare fulinta oo u dhiibto oo ku waafaqsan oo u taagan hal bir aan iskhilaafan aanu haysanaa, iyo golo barlamaan iyo golo wasiire u diyaarsan, garabka hore ma ku naqanaynaa dalka inaan cadow ka xurayno? Ra-iisul wasaare shiikhaan haysanaa, madaxweyne shiikhaa haysanaa, golo wasiire culumaa haysanaa. Horuu socda micigiinaan nahay, xoolahaan bixinaynaa, xooggaa bixinaynaa.
Shabaab Xasan Sheekh waa wahaabi, nin ahoo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi. Mahad Salaad waa ogtiin, waa Shabaab. Ninkii la yidhaha Muungaab waa Shabaab. Xasan Sheekh waa wahaabi, nin ahoo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi ay tahay, oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa ku socda magaalada barakeysan ee Qudus, halkaas oo safaaradda Somaliland laga furayo, iyadoo culummada Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo shacab badan oo xitaa reer Somaliland ah oo Soomaaliyeed ay markaasi diidan yihiin magaaladaasi oo taariikhda Islaamka kaalin weyn ku leh, taariikhda nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, taariikh weyn ku leh, qibladii hore ee muslimiinta ah, masaajid barakeysan halkaas uu ku yaallo, in loo tago in Israa'iil loo hadiyeeyo oo la dhaho idinkaa iskale magaalada, Muslim shaqo kuma laha, inay tahay arrin aada u xun. Laakiin madaxda Somaliland dood taa ka duwan ayay ku difaacayaan in halkaas ay safaarad ka furtaan. Diyaaradaha Turkigana waxay weerar ku qaadeen sida ay ku eedeynayaan ciidankii Lafta Gareen. Waxaana hadlay Ugaas Xasan oo afhayeenkii dowladda Lafta Gareena, isagoo sheegay in diyaaradahaasi ay gantaalo ku dhufteen goobo ay joogeen ciidankii Lafta Gareen.
Ilaahay baa mahadleh, shartaas uu nala maaganaa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa naga badbaadiyey. Nama cabsi gebinayso maanta iyo berri iyo saa dambaba haddii Ilaahay idmo. Habeenkii xalay toole oo ay 6da bisha lixaad 2026-ka ahayd, waxaa weerar toosa nagu soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna diyaaradaha Turkigu ay leeyihiin ee droonta ah. Waxa ayaan darro weyn ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu mandatekiisa dhammaaday, dadka Soomaaliyeed hadday miyi ku nool yihiin iyo hadday magaalo ku nool yihiinba uu gartay waxaana xabad ahayn inaan xal kale lagu raadinaynin.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay daawadayaal, way fashilantay gogashii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhigay gurigiisa maanta 5 saac oo uu ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisa uu dhammaaday 15-kii May, inuu halkaas yimaado isaga iyo madaxweyneyaal hore Sheekh Shariif iyo Farmaajona meesha ay wada fadhiistaan oo laga wada sheekeysto xaaladda waddanka. Shalay shir jaraa'id oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu arrintan si toosa ugu dalbaday oo uu yidhi: "Xasan oo aan isku imaano, ajnabi aan ka maaranno, balkaaray Ammaanka aan ka wada hadalno, doorashooyinka aan ka wada hadalno, mustaqbalka waddanka aan ka hadalno. Xasan Sheekh Maxamuud waan yeelay iyo waan diiday iyo maxaa gogo loo fidiyey iyo buuq dhan ma galin, waa iska aamusa. Aamusnaantana micnaheeda waxay tahay in qofka uu wixii diiday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gogasha markuu fidiyey, dad badan way arkayeen in Xasan Sheekh Maxamuud xitaa haddii uu tago gogashaas waxba aan laga dhaadhicin karin oo uu mowqifkiisa ku dheganya. Laakiin haddana dad badan oo CBB ah ayaa arkaya oo leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha lambarkiisu wuu hayaa, muxuu u wici waayey? War saxaafadeed muxuu usoo saari waayey? Shir jira intuu iska qabto oo uu hadlo waa micno daro. Taas marka waxay kutusaysaa in madaxweyne Xasan uu u arko si liidata in loogu yeeray, macnaha in uu meeshaas yimaado oo shirka uu ka qayb galo, wax saas u eg inuu iska dhaadhiciyo way dhici kartaa. Laakiin dad badana waxay ku doodayaan iyaguna Farmaajo Villa Soomaaliya wax yar bay u jirtaa, intuu gaarigiisa qaato, Sheekh Shariifna gaarigiisa qaato, maa loo tago Xasan. Laakiin doodo kalea garab taagan oo Xasan yaa isku aaminaya dood ahna waa taaganta. Haddii meesha lagu dila ka waran nimanka oo la dhaho Shabaabaa la idiin malaynayo, wax walbaa ka suurtooba Xasanaa la yiri. Maxaa yeele mucaaradkii hubkii loogu talagalay Shabaab ayuu ku garaacay, diyaarado u kacsaday madaxtooyada iyagoo iska socda hadday tagaan, xitaa iyagoo la casuuma hadday tagaan, khatar bay gelayaan, dad baa iyaguna qaba. Haddaba gogashii maanta 5 sac la rabay in meesha la isugu tago ma jirto, diidma rasmiya lama hayo, ogolaansho rasmiya lama hayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajana afkiisu iska qabsaday. Kolley aan wada hadalno, Soomaalidu waxay tiraahdaa waa aan heshiino. Marka waa diiday Xasan sida hadda muuqata. Xasanna nin mudaxileedkiisa ku jiro inuu yaho aaminsan yahay, sanadkiisaas inuu dhammaysanayo, horay uu u soconayo, qaranka Soomaaliyed uu u shaqeynayo. Wixii intaas kasoo hara uu u arko dad meelaha shimbiriyaho heesa kale leh oo macno badan aan ku fadhin. Gurigii Sheekh Somow waa la dumiyey, daawadayaal. Sheekh Somow gurigiisa hala dumiye. Sheekh Somow dhowr bilood ka hor wuxuu lahaa birmada Xasan Sheekh Maxamuud aan garab istaagno, waa wadaad, ra-iisul wasaaraha waa wadaad, wasiirada waa wadaad, micigiinaan anaga waa idin garab taagana, xoolo iyo xoog baa idinku bixinaynaa, diyaara idin nahay. Laakiin shalay marka guriga laga dumiye wuxuu yihi Xasan Sheekh waa wahaabi, Maxamed Cabdiwahaab ayuu jecel yahay, codan ka hayaa, Mahad Salaad waa Shabaab, Macalimahda waa Shabaab. Marka raggaas caqiida igula dagaashan yihiin. Xarunta dhexe Ahlusunna Waljamaaca, culummada suufiyada ee Muqdisho, deyrkii weynaa ee carada lagu shubayey ayaa ay dumiyeen. Nus milyana nooga baxay dhismaha gurigaas iyo qalabeyntiisa. Haddaba shalay iyo maanta Sheekh Somow ayaa la keenay.
Madaxweyne daacada oo dalka u istaagay inuu khawaarijta ku xoreeyo, Doctor Xasan Sheekh Maxamed xafidahullah, iyo ra-iisul wasaare fulinta oo u dhiibto oo ku waafaqsan oo u taagan hal bir een iskhilaafan aanu haysanaa, iyo golo barlamaan iyo golo wasiire u diyaarsan, garabka hore ma ku naqanaynaa dalka inaan cadow ka xurayno? Ra-iisul wasaare shiikhaan haysanaa, madaxweyne shiikhaa haysanaa, golo wasiire culumaa haysanaa. Horuu socda, micigiinaan nahay, xoolahaan bixinaynaa, xooggaa bixinaynaa.
Shabaab Xasan Sheekh waa wahaabi nin ahoo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi. Mahad Salaad waa ogtiin waa Shabaab. Ninkii la yidhaha Muungaab waa Shabaab. Xasan Sheekh waa wahaabi nin ahoo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi ay tahay, oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab, asigoo ammaanaya aan hayno. Wixiisa dhanba caqiidadaas ay ku dhisan yihiin. Dalka Soomaaliya khatar uu ku jiray, haddana khatar uu ku jiraa. Mid waa midaas, mid caadifa diiniya ayaa haysa, waxa oo sida gaarka xafiiska golaha sare loogu beegsanayo caadifada.
Waa Sheekh Somow, waad ujeedaan arrintaas shalay iyo maanta dad badan ay haysataa. Sheekha runtii shalay aad buu u caraysnaa, wuxuusan filanayn ayuu kala kulmay dowladda. Gurigiisana waxa loo burburiyey waxaa loo arkaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed in lagu arkay. Isaga keligii mahe, Cabdullaahi Maxamed Nuur waxaa lala wareegay hoteelkiisii Elite baa lala wareegay. Waa nin agoon yar gaaban ah, waa la yaqaanaa. Ciidankiisii diqi bay ku baxsadeen, jidgooyooyina loo dhigay, waa la weeraray. Dad kale oo ka ag dhow Sheekh Shariif Sheekh Axmedna iyaguna il gaara lagu hayaa, in tallaabo laga qaado waa macquul sida hadda macluumaatyada ay sheegayaan. Marka Sheekh Somow hadda meel u raacda ma laha, laakiin mas-uuliyadda wuxuu dusha ka saaray Xasan Sheekh, Mahad Salaad iyo Maclimahdi inay hawshaas ka dambeeyaan. Dowladduna waxay leedahay beebayaasheenii dadkii gubay gurigaanay ku jireen. Marka gurigii dhufays uu ahaa, dhufayskiina sidaas ayaa lagu burburiyey.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu kusii jeedaa magaalada barakeysan ee Qudus, halkaas safaaradda Somaliland laga furaya. Muslimiin badan oo dadka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan way ka argagaxeen arrinta. Waxay yidhaahdeen, raadkii muslimiinta miyaad tirtiraysaan Somaliland, inagoo ka cararaya koonfur miyaad Yuhuud siinaysaan dhulka? Ilaan haddii meesha aad safaarad ka furato waxay la mid tahay Yuhuuda dhulkan le adoo leh. Isla markaana taariikhda fog ee Islaamka, nabigeena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, meeshii hore ee qiblada u ahayd muslimiinta, ee qibladii hore, dhul raadka muslimiinta marka dib loo raaco aad iyo aad qiimo u leh waa dhulkaas. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro meesha waa kusii jeedaa Ciro. Sidoo kale wuxuu halkan tegayaa iyadoo la baahiyey warbixin warbaahinta reer galbeedka ay qoreen oo ku saabsan in markaasi Somaliland ay ka qayb qaadatay dagaalkii xooganaa ee socday Yuhuudda iyo Iiraan u dhexeeyey iyo Maraykan, oo saldhigga Berbera, garoonka Berbera ay isticmaaleen nimankii ahaa Yuhuudda, oo diyaaradahooda ay isticmaaleen si ay Iiraan weerar ugu qaadaan iyo wax la mid ah waa la sheegayay iyaduna. Laakiin arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli Xuutiyiintu iyaguna ay diyaar garoobayaan, ay yidhaahdeen baddii waan xirnay anaga, doon iyo markab Israa'iil ay leeyihiin haddaan aragno waan gubaynaa. Inta xabadda ay ku socoto nimanka Lubnaaniyiinta ah dagaalku wuu soconayaa. Iiraan xale waxay duqeysay dhulkii Yuhuudday duqeysay, laakiin Maraykanka wuxuu dalbaday Netanyahu wax jawaaba inuusan ka bixin. Xaalad waa cakirantaha. Marka Somaliland kolley miraha ay beeranayso nuuca uu noqon doono iyo sida ay u goran doonto dadka qaar way sii saadaalinayaan, laakiin reer Somaliland inta aragtida go-itaanka Somaliland aaminsan waxay u arkaan wadadii barwaaqada, wadadii wanaagsanayd, wadadii horumarka, wadadii Soomaaliya ay kaga maarmi lahaayeen in maanta ay cagta saareen, in maanta horumar ka horeeya oo ay sugayeen aysan jirin, islamarkaana wax khatar ah iyo cid weerar kusoo qaadi karta iyo cid dhibaateyn karta Somaliland inaysan jirin iyaguna aaminsan yihiin. Ugu dambeyntii, ciidankii Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay diyaarado dowladda Turkiga ay leedahay inay weerar kusoo qaadeen, islamarkaana duqeymo ay u geysteen. Duqeyntan oo ka dhacday deegaan duleedka ka ah magaalada Baydhaba. Ugaas Xasan oo ah afhayeenkii dowladdii Lafta Gareen ee xilka laga tuuray ayaa sheegay in qorshahaas uu soo maleegay Madaxweyne Xasan, diyaaradaha Turkigana ay ka qayb qaateen, halis badan oo ay galeenna uu sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey oo khatar fara badan ay ku galeen duqeyntaasi, laakiin dagaalada ay sii wadi doonaan.
Ilaahay baa mahadleh shartaas uu nala maaganaa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa naga badbaadiyey. Nama cabsi gebinayso maanta iyo berri iyo saa dambaba haddii Ilaahay idmo. Habeenkii xalay toole oo ay 6da bisha lixaad 2026ka ahayd, waxaa weerar toosa nagu soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna diyaaradaha Turkigu ay leeyihiin ee droonta ah. Waxa ayaan darro weyn ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu mandatekiisa dhammaaday, dadka Soomaaliyeed hadday miyi ku nool yihiin iyo hadday magaalo ku nool yihiinba uu gartay waxaana xabad ahayn inaan xal kale lagu raadinaynin. Waxa ayaan darro weyn ah in ciidamadii daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed oo 2 bilood ka hor dowladda federaalku ay xabad ooga saartay magaalada Baydhabo, habeenkii xalay ahaana saan horeba u sheegnay oona u ogeyn diyaarad ka soo kacday degmada Wanlaweyn garoonkeeda Balidowgle inay weerar nagu soo qaaday xilli saqdhaxa ah. Iskudaygaas weerar Ilaahay mahaddii wax nagu gaaray ma laha, dhimashana ma qabno, dhaawacna male ma qabno. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu taariikhdu waxbay qoraysaa, oday Soomaaliyeed baad ahayd, inaad Xamarna xabad ka ridid, Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamadeedii aad duulaanka ku soo qaadayna aad xabada la dhacdo xilli habeen ah, waa ayaan darro weyn. Hase yeeshee waxaan ogsoonnahay dadka reer Koonfur Galbeed taariikhda waxay u leeyihiin cid walboo ku soo gardarooto inay ka adkaadaan wakhtigu haba fogaade. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Turkiga oo diyaaradaheeda har iyo habeenba ay duqaynayaan shacbiga Soomaaliyeed.
Iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladdii Koonfur Galbeed oo lagu soo gardarooday, iyadoo aan magaalada Baydhabo ka bixinna diyaaradaheedu ay duqaynayeen magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Hadda oo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay rabaanna sharaftii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliyana inay dib u soo celiyaan, in mar labaad diyaaradaheeda ay duqeeyaan ciidamadii Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ayaan darro weyn. Nama baqdin gelinayso, na soo weerara. Awood waxaad haysid, Madaxweyne Xasan, oo soo adeegso ciidankii Koonfur Galbeed ee dowladnimada Koonfur Galbeed ka shaqaynayey. Inaad maanta sidii cadowgii oola dagaalantaa waxayna tusinaysaa taariikhdaada halka ay ku gebagaboobayso. Oday Soomaaliyeed baad ahayd markii aad xilka qabanaysay. Waxaad dadka Soomaaliyeed u sheegtay inaadan qori ku faanaynin oo qalin ku faanaysid. Ha yeeshee khaatimadaadu waxay noqotay inaad qoryo qaadatid, magaaladii Xamar ahaydna madaxdii qaranka oo xilka kaaga horraysay aad duqaysid, dadka reer Koonfur Galbeed shacbigooda iyo ciidamadoodana aad duqaysid. Dadka reer Koonfur Galbeed qaar baa laga yaabaa inay ku faraxsan yihiin social mediaha sida aan ka arkayno duulaanka ciidamada federaalku, gaar ahaanna kuwa diyaaradaha cadowga adeegsada, ay nagu qaadeen habeenkii xalay ahaa. Geerideenna aad baad u jeceshihiin, laakiin waxaan ogsoonnahay haddaan dhimannana maanta sharaf baan ku dhimanaynaa, annagoo masaakiin ahayn, madaxeennana uusan foorarin kor u qaadnay. Ilaahay baa mahadleh, shartaas uu nala maaganaa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa naga badbaadiyey. Nama cabsi gebinayso maanta iyo berri iyo saa dambaba haddii Ilaahay idmo. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, colaadda uu inoo qaba Madaxweyne Xasan waxaa tusaale idinkugu filan habeenkii xalay ahaa madaafiicda uu ku garaacay ciidamada Koonfur Galbeed.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.